Halkan hadda aan ku sugannahay waa hoolka xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa oo maanta ay ka socoto bandhigga munaasabadda buugta Hargeysa. Waxaana barbarkayga taagan Injineer Maxamed Cabdilaahi oo qoray mid ka mida buugta ka hadlaya guud ahaan taariikhda Soomaalida, taariikhdaasi oo salka ku haysa boqortooyadii ka tali jirtay Adal. Injineer, soo dhowow. Bal buuggan marka hore iyo taariikhda uu sido warbixin ka sii dadka.
Saaxib, aad baa umahadsan tahay. Run ahaantii buuggan waa buug taariikh weyn ka hadlaya. Aad baan ugu faraxsan horta inaan ku kulannay bandhigga buugaagta caalamiga ee magaala caasimadda Hargeysa. Run ahaantii buuggan waxaan soo saarnay sanadii 2022-kii bishii Disembar 16-keedii bandhiggii koowaad Boorama loogu qabtay. Buuggu wuxuu soo koobsanayaa taariikh fara badan oo maaragtan ay lahayd boqortooyadii Adal Empire. Runtii boqortooyadaasi ahayd boqortooyo islaami ahayd oo magaceega waxaa la odhan jiray waxaa la Mamlakat Alcadli baa la odhan jiray, yacni boqortooyadii cadaaladda la odhan jiray. Waxaa inta badan dadka Soomaalida waxay ka yaqaaniin Axmed Guri bay ka yaqaanin inta badan, oo ka mid ahaa raggii hogaamin jiray boqortooyadan Cadal ama Adal Empire. Run ahaantii boqortooyadan muddooyin fara badan bay soo talin jirtay. Waxyaabaha ugu mudanaya Soomaalida maaragtaan taariikh ahaan aynu ku faani karno reer Somaliland haddaynu nahay waxaa ka mid ahaa maaragtaan in markii Saylaca gumaysigu yimid ay ka celiyeen maaragtaan heshiiskii caan baxay ee badda ee haragga lagu saxeexay oo ka mid ahaa. Run ahaantii buuggu taariikhdaas faahfaahsan buu ka hadlayaa. Insha Allah waana buug dee weyn oo taariikhda Soomaaliyeed. Run ahaantii taariikhdan waxay ku fiican tahay in sideeda loo xifdiyo oo maaragtaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo jiilasha dambe ay ka faa'iidaystaan. Dadka caalamka ahi way tixgeliyaan xagga taariikhaha iyo maaragtaan iyo dhiga iyo maaragtaan taariikhahoogii hore. Marka in buuggan run ahaantii saan buu ka hadlayaa, mana aha buuggii koowaad. Insha Allah wuxuu noqon doonaa buugaag kale oo soo socota.
Waayo, dhiganahan walaal hadda aad sido iminka adigoo hayuun baanu aragnay, maad soo bandhigaysaan oo waxaa ugu tala gasheen munaasabad mise maktabaduun baad ku iibinaysaa?
Horta bandhigiisii koowaad laba magaalo waan kusoo bandhignay, oo magaalada Jigjiga waan kusoo bandhignay iyo magaalada Boorama. Hadda kii Hargeysana waanu wadnaa. Xarunta dhaqankana hadda waa ku jira buugta maaragtaan book fairka lagu soo casuumay uu ka mid yahay. Marka insha Allah meelo badan oo kalena waanu geyn doonaa insha Allah. Kulley taariikhdu ma fiicna in gobol la goboleeyo, ma ogtahay? Waxay fiican tahay in la magaaleeyo, waxay fiican tahay in taariikhdu maadaama ay tahay wax maaragtaan dee history soo jira ahayd, waa nolol ummad soo jirtay, ma ogtahay? Daqiiqadaha nool lahayn baa dhow taariikhda isku bedelaya. Marka insha Allah bandhigan Hargeysa waan ugu qaban doonaa, magaalooyinka kale dhammaan Soomaalidana waan ugu qaban doonaa. Hargeysa, Boorama iyo Jigjigana waan kusoo sameynaa walaal.
Waay, macna intee le'eg bay kuu samaynaysaa adigoo dhalinyara inaad qorto buugga taariikhda muggale ee taariikhdiisu aad ka ballaaran tahay inaad qorto?
Macnaha ugu weyn ay samaynaysa horta waxaa weeye inaan nahay Waddani dalkiisa ku faanaya, inaan ku korayba intaanan maaragtan 40 jir iyo 30 jir aan gaadhinba, inaan Waddani maaragtan dee taariikhdiisa ku faanaya aan ahay. Dee taasina caalamka maaragtan wax weyn kama aha, moogtahay? Laakiin Soomaalida dhinac ahaantiina qof dee taariikhda iyo dadkiisii maaragtaana iyo guxiisii ka hadlaya waxay nagu noqotay inta badan wax surprise ay nagu noqotaa. Laakiinse waxaan aaminsanahay inaan dee Waddani waajib laygu lahaan ay tahay insha Allah. Dee taariikhda dalka oo dhanna inaan insha Allah ay tahay in waajib laygu leeyahay. Waxaana maaragtaane dee ma ahana maaragtaane wax nagu cusubna maaha dalka oo dhanna insha Allah. Iminka Awdal iyo taariikhdii Cadal iyo Saylac waa halkii dee maaragtaane aan deganaaye maaragtaane aan ka soo bilaabay. Laakiin waxaan rajeynaya kale in insha Allah inta nin ka weyn oo kalena aan maaragtaan soo saari doono taariikha oo lagu kalsoon yahay, iskuullada lagu dhigo saa dagaalkii koowaad iyo kii labaad iyo wax kale lainoogu dhigo. Aad iyo aad saasaan rajeynaya.